Howlaha ka hortagga ee xanuunkan. Xanuunkani, sidaad la wada socotaan, bilowgii 80-aadkii wuxuu ka bilaabmay waddamada horu maray. Waddamada horu maray baa lagu arkay, iyagu ka bilaabmay. Maantana lagama hadal hayo, inkastoo uu ku jiro haddana dhibaato kuma hayo. Sababtu waxa weeye, waxay qaateen nidaamkii ka hortagga, waxay qaateen qaabkii ay bulshadoodu ugu tala gashay wasaaradahoodu, waxay qaateen habkii loo xakameeyey. Dabadeedna wuxuu noqday waxaan qiimo xaggooda ka lahayn oo aan dhibaato weyn ku hayn dunida ee horu martay. Meelaha uu iminka aada ugu badan yahay waa waddamada soo koraya oo aynu inaguna ka mid nahay. Xanuunkani bilowgii waxa uu gaadhay ilaa 1.4% bulshada, 1.4 ayuu xilliyada qaar gaadhay. Laakiin wacyigelin ballaadhan iyo daaweyn ballaadhan iyo daryeel ballaadhan oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo komishanka xakamayntu, wuxuu maanta gaadhay inuu hoos ugu soo dhaco heerarkii ugu hooseeyey ee lagu arko, oo ah inuu tago 0.1.1, wax ka sii yar oo ah 0.15 inuu tago. Aad buu u hooseeyaa, laakiin weli wuu jiraa. Marka bulshadeenna loo eego 5 milyan, 0.5 numberku intaaynu hadda hayno waa uu ka badan yahay. Haddii dadku isbaadhaanna, dad badan baa soo baxaya. Haddaba xanuunkan oo laga hadlo daryeelkiisa iyo daaweyntiisa iyo takoorka, oo maanta halkudhigga halkan aynu u joogno uu yahay inay bulshadu hogaamiso howlaha xanuunkaa lagula tacaalayo, waxaan jecelahay inaan wax yar ka idhaahdo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay ka qabato. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay samaysaa adeeg lacag la'aana oo ah in si lacag la'aana loo baadho qof kasta oo voluntarily ku yimaada goobaha baadhitaanka lagu sameeyo, 40 goobood ka badan. Waxay wasaaraddu bixisaa adeeg daaweyn ah oo qofkii xanuunka laga helo daawadii wakhtiga dheer uu qaadanayay ee uu kula noolaanayay xanuunkan, oo iyadana lacag la'aana inay wasaaraddu bixiso. Waxay bixisaa wasaaraddu adeeg kale oo daryeel ah oo wacyigelin ah oo ay kala shaqayso komishanka xakamaynta HIV AIDS. Ilaa toddoba xarumood oo waddankoo dhana baa laga qaataa dawada, oo dad ku dhow 2000 oo qof ayaa qaataa. Tallaabooyinka hoos u dhigay xanuunka, marka laga tago wacyigelinta, waxaa qayb weyn ka ah in dadku ay qaateen dawooyinka. Dadka xanuunka qabay, qaadashada dawadu qofka dawo unuma tarto ee waxay hoos u dhigtaa in uu xanuunku faafo ayay daawadu hoos u dhigtaa. Markuu qofku dawada si fiican u qaato, wuxuu gaadhaa heer viral loadkiisu uu gaadho zero. Zerona macnaheedu waxa weeye inaanu xataa fidinayn xanuunka. Markaa qaadashada dawadu waa tallaabo muhiim ah oo qofkii noloshiisiina kor u qaadaysa, isla markaana yaraynaysa inuu xanuunkii fido. Sidaas la mida, daryeelada ay waddo wasaaraddu iyo howlaha ay waddo waxaa ka mid ah sidii bulshada loogu baraarujin lahaa marka ay qaataan dawada, xaruntana ay ku xidhnaadaan. Dadka isqaba ee xanuunkaa qabaa waxaa lagula tacaalayaa in carruurtoodu 100%, 100% ay ka fayoobaadaan inay kusoo dhashaan xanuunka, 100%. Marka waa nolol dhan ayaa ay wadaa wasaaradda iyo komishanka xakamaynta HIV-ga oo wada shaqayn ballaadhan leh. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada inay bulshadu isbaadho oo uu qof walba isbaadho. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in la daryeelo oo loo dhaganuglaado dadka xanuunka qaba, marba wixii ay u baahan yihiinna ay dowlad iyo dadweyneba loo dhaganuglaado. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada qofkii xanuunka laga helo inaanu dawada ka baxsan ee uu dawada sidii loogu talagalay u qaato. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarta iyo dadweynahaba in la kordhiyo baadhitaanka oo uu loo noqdo hormuud inuu qof walba isbaadho, dadka kalena kula taliyo inuu isbaadho, isla markaana si wanaagsan oo dhammaystiran.